Oo boqorka qaaradda Afrika Khadaafi buu ahaa. Khadaafina sheekadiisa weynu la soconno, wuu dhintay. Waayo de markaa boqorka geeska Afrika ee cusub ee aad sheegayso?
Geel inaan ka geel badan oo geel kula tartama Soomaalii ma jiro. Farda markay noqotona inaan kula tartamo waa la waayay. Ma waxaanad garanayn Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Iidle Geedi oo loo garan og yahay Boqor Buur Madow? Qadaafi wuu ahaa boqorka qaaradda oo been maaha. Marka uu boqorka qaaradda ahaa, boqorka geeska waxaa ahaa Boqor Cismaan. Qadaafi wuu dhintay. Maadaama uu Qadaafi dhintay, kaalintii qaaradda ee qaaradda Afrika waxaa jooga maanta Boqor Cismaan.
Daawadayaal, waxaa garabkayga bidix fadhiya abwaan ka mid ah abwaanada reer Burco, Abwaan Khaliif Xirsi Ismaaciil oo ku magac dheer Abwaan Haariye. Abwaan Haariye waxa uu ahaa abwaanadii u tartamay Got Talentigii la qabtay 2015-kii, waxauna noqday abwaankii gabayga kaalinta koowaad ka galay. Maanta maxaa ka cusub, abwaan? Ku soo dhawow MC Media. Bal maxaa maanta ka cusub?
Walaal, waa ku dhowahay, aadna waa idinku mahad celinayaa MC Media. Maanta waxaa iga cusub gabay mug iyo miisaan leh oo aan ugu talagalay boqorka qaaradda Afrika.
Oo boqorka qaaradda Afrika Khadaafi buu ahaa. Khadaafina sheekadiisa weynu la soconno, wuu dhintay. Waayo de markaa boqorka geeska Afrika ee cusub ee aad sheegayso?
Ma waxaanad garanayn Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Iidle Geedi oo loo garan og yahay Boqor Buur Madow? Qadaafi wuu ahaa boqorka qaaradda oo been maaha. Marka uu boqorka qaaradda ahaa, boqorka geeska waxaa ahaa Boqor Cismaan. Qadaafi wuu dhintay. Maadaama uu Qadaafi dhintay, kaalintii qaaradda ee qaaradda Afrika waxaa jooga maanta Boqor Cismaan. Dee markaa maanta ila Qadaafi ma noole, waxaa maanta kaalintii jooga Boqor Cismaan Aw Maxamuud.
Marka waxaad leedahay Boqor Cismaan Aw Buurmadow, haddii uu Qadaafi dhintay, Boqor Cismaan Aw Buurmadow waa boqorka guud ee qaaradda Afrika.
Waa boqorka guud ee qaaradda Afrika. Waxaan sidaan kuu sheegay gabay mug iyo miisaan leh aanaan ku maamuusayo Boqor Cismaan, aanaan ugu talagalay. Boqor Cismaan waa laga wada dherigsan yahayo, waxa weeye tiirdhexaad wuxuu u yahay, isagoo Afrikaba boqorka guud u ah, haddana Somaliland waa nin tiirdhexaad u ah. Tiirdhexaad ama lafdhabar waa nin u ah. Taa waa laga wada dherigsan yahay, waana la wada ogyahay, gaar ahaan gobollada bariga tacabka uu geliyey iyo haddii Eebbe idinkeeda leeyahay halkuu kaga yaallo gobollada bariga.
Gaar ahaan.
Gaar ahaan waxtarka uu geliyey mid la soo koobi karo iyo mid la xaqiri karo iyo mid qarsoomi kara midna maaha. Maadaama uu Somaliland nin tacab gashada yahay, inaan xiniya meel isu taagayna uu yahay oo boqorkii qaaraddaba uu yahay, waxaan ku tala galay intaan noolahay Boqor Cismaan inaan gabay ku maamuuso, gabay inaan ku maamuuso. Gabaygan iminka aan wado magiciisa haddaan kuu sheego, waxaa la dhahaa Baarqabka Isaaq. Baarqabka Isaaq ayaa la dhahaa. Waxaan kale oo bartanka kaga jiraa, kaasi wuu inoo dambayn doonaa, mid 1500 oo beyda kan, laakiin gabay waxaan ka dhigay mugyo miisaanle, laakiin aan xagga baydadkiisa si bulshadu u xafido oo maskaxda loogu qaadi karo oo gabay noolaado oo qof waliba xafidsan yahay uu u noqdo, waan soo kooba. Waa sida.
Maxaad ka bilowda?
Waxaan ku bilaabayaa Qor Cismaan Buurmadow, baarqabka Isaaqe, baabulaha libaaxay burjiga bili wadaagaani, Burhaan iyo buruud iyo ilaah baawar ugu deeqiye, waa inan baliid, waa birgeydh Biixi aan jabine, waa boqorka guud qaaradda baaxadda u weyne, biladaha Qadaafaa u xidhay berisamaadkiiye, Afrikaanku baamboy u tume iyo banaadiiqe, inta diir madow buu boggiyo beerka kaga yaal, inta diir madow buu boggiyo beerka kaga yaale, 100,000 oo halaad buu dhaqdaa baarcaddaha geele, barwaaqada saraareed hadduu bari ku foofshaaye, badweyn iyo wuxuu daaqayaa aagga Balanbaale, Buur caano iyo bohol ayuu baadka cunayaae, berdihii gar adag iyo ku baah beerihii ilade, badhna ceeri gaabuu ka maray dhinaca Boosaaso. Badhna ceeri gaabuu ka maray dhinaca Boosaaso, badhan iyo kulaal buu fadhiyey fiqiga baashiisa. Boodaamuhuu xidhan yahaa beledku yoomaaye, bulshaduna dhammaan caanahay boga ka maalaan. Bulshaduna dhammaan caanahay boga ka maalaane, gammaankuu barqinayaa ka badan bara nugaaleede. Geeli waynu soo dhaafnay, iminka fardii baynugu gelaynaa.
Marka waxaad leedahay boqorku xataa farda u leeyahay?
Fardahaa, geela iyo farduu waxba ma kala yara. Farda aad u badan ayuu leeyahay oo geelu ha badnaadee, faras iyo geelba inaankani horta geel inaan kula tartama waa la waayay. Faras Soomaali oo dhan.
Soomaali oo dhan. Xataa
Faras geel inaan ka geel badan oo geel kula tartama Soomaalii ma jiro.
oo Soomaalida kala ah
Farda markay noqotona inaan kula tartama waa la waayay. Hub markay noqotona inaan kula tartama waa la waayay. Inaan kan inaan ka inaan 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 ka inaan ka fiican ama inaan xiniya kula tartama, anigu waxaan aaminsanaya inaan hooya dhalin. Markaa fardii baynu marayn. Gamaankuu barqinayaa ka badan baranugaaleede, bancadiya xadeed baa farduhu ugu bariistaane, beer weyse iyo waxay mirtaan bohoshii weynayde, sangabowdiya weyn iyo darmaan galab ku baashaaliye, ashkir bacadle iyo xamar ayuu subax ku boodaaye, baroor qadan leh iyo cayna buu budulka raacshaaye, geenyadii bureequu nabsiga baaqigii helay. Geenyadii bureequu nabsiga baaqigii helaye, barbaartuu habeenkii faraa ballanka waagiiye, boqol buu jaraystaa aroor baarax nabadeede, bulxankiyo gariirkaa arliga galowgu baaqaaye. Marmar buu markuu iminka xilliyadii hore ee taleefanku uu yaraa ee isgaadhsiinta fiicani aanay jirin, markuu iminka ku maraayo haddii eebba idinkee iminka dunida de waa tan casrigaayoo dee iminka waxa weeye taleefon baa dee shaqeeya, laakiin xilliyadii hore intuu 100 faras fuulo, 100 faras oo ka u horreeya isagu saaran yahay, 99 inaanna ka dambeeyaan, ayuu ilaa iyo bari ilaa iyo Nugaal ilaa Hawd 100 faras waa ninka ku soo maray. Hadda soomaad garan, waa intaan isgaadhsiintu jirin. Barbaartuu habeenkii faraa ballanka waagiiye, boqol buu jaraystaa aroor baarax nabadeede, bulxankiyo gariirkaa arliga galowgu baaqaaye, booqashuu ku soo wada maraa beesha oo idile, baardhankiyo cayaaraha ayaa loo berremiyaaye, baardhankiyo cayaaraha ayaa loo berremiyaaye, dhaantiya baryaa loo tumaa iyo balooley waa ciyaartii, dhaantiya baryaa loo tumaa iyo balooleeye, boobaha ayuu saacidaa, boobaha ayuu saacidaa amase baaruude. Waynu soo dhaafnay, iminka waxaynu gelaynaa hubkii. Boobaha ayuu saacidaa amase baaruude, BKM iyo biiten iyo baroonkiiye, wuxuu beertay suugiyo shilkaha amase baasuuke, dhashiikii ayuu biirsadaa cunaha buuraaye, siikaawiguu baac u qoday kaydna buuxsadaye, teedhisaben banaaxiyaya iyo foodhigii badiye, taangiga barraadiya jaqaaq BM baa dedane, artalari bamleeyiya madfaca buuraha u saar, artalari bamleeya iyo madfaca buuraha u saarye, doolar bagagacleeyiya ku gaday yuuro iyo beeso. Boqortooye xoog iyo hubbaa lagaga baydhaaye, boodhkuu afuufaa isagu maalintii belo, boodhkuu afuufaa isagu maalintii beloe, waa inaan xarraga iyo bidhaan lagu bilkeedaaye, dayax buuxsamiyo waa cadceed lagu boqoolaaye, bilaawaha ninkuu ula baxana wuu u badheedhaaye, bahal warana buu marinayaa kuna bireeyaaye, booraa ninkii uu ku rido baabbi'ii kariye, bayl iyo wuxuu daacayaa biyaha naareed, bayl iyo wuxuu daacayaa biyaha naareede, badhaadhaha ninkii uu la rabo, badhaadhaha ninkii uu u wado baydi iyo raaxo, waa ninkuu guusha la doonaayo.
Hadduu ninka uu damco inuu cirkaa geeyana, cirkuu geynaya. Hadduu damco inuu haddii Eebba iidinkeeda yahay dhulka dhigana, dhulkuu dhigaya. Inaankan tiisuunbaa socota. Badhaadhaha ninkii uu u wado baydi iyo raaxo, berri guusha kii uu la rabo wuu bidhbidhiyaaye, bartuu mari lahaa buu ul dheer ugu banneeyaaye, wuxuu beegsadaa libinta oo qaaday waa beriye, sadbursiinyo iyo wuxuu helaa baabu goonniyah. Sadbursiinyo iyo wuxuu helaa baabu goonniyahe, bir xadiida inuu yahay Cismaan buugga loo geliye, Afrikana bilaash uguma iman baana iyo faane, buur iyo bannaan buu u maray badaha qaarkoode, birmad buu u galay waayo badan baaxad sooraha eh, rag la beretamaayuu ka helay qaaraddaa bilane, wuu bannaystay dhaaxaa rag kale baarka loo fidhaye. Wuu bannaystay dhaaxaa rag kale baarka loo fidhaye, gobannimo bannaan baan u dhigay oo bilaahiyahe, barkintiisu waa sharaf anaan kala bakhaylayne, baal dahaba inuu madow u yahay caalamkii baraye, beyjka Yurub wargeysyada ayaa lagu bilaabaa. Warkiisu adduunka ayaa intan dambe uu sheegaya in nin dee boqorka guud ee qaaradda inuu yahay oo caddaymahoodii iyo haddii Eebba idinkeeda iyo saxeexeedii iyo biladiiba u sita oo adduunka laga og yahay weeye. Baal dahaba inuu madow u yahay caalamkii baraye, beyjka Yurub wargeysyada ayaa lagu bilaabaa, boodhadh lagu sawiray baa waddada baasha kaga yaale, Ingiriisku wuxuu baahiyaa buugga xaajiga. Waa taariikhda boqorka. Ingiriisku wuxuu baahiyaa buugga xaajiga eh, Baariis tahniyadaa ka baxa amase Baarliine, Baraqdaar Turkigu iyo Ankaba ugu baroomee. Waa diyaaradahan jiilka cusub uu yahay Turkigu. Anka iyo Baraqdaar waa laba diyaaradood. Baraqdaar Turkigu iyo Ankaba ugu baroomeeye, bayloodadii loo amraa baarashuud xidhane, balanbaalisaha duula iyo baalaley kici. Boqorka aawadii wuu u baroomeeyey oo haddii Eebba idinkeeda leeyahay dee loo kicinayaa bayloodada loo amraya. Balanbaalisaha duula iyo baalaley kiciye, Kanadiya Baraasiil ayay uga balweeyaane, barafleyda iyo Ruush galbeed looga boholyowye, boqorrada Carbeed baa u kacay oo bogaadiyaye, roog ballaadhan baa loo dhigaa beled Maraykaane, bani aadmigoo dhammi bilkhayr ugu bushaaree. Gabaygan horta intaasuu ku kooban yahay. Waxaanaan gabaygaa u koobay inuu gabaygaasi inta dunidu jirto uu jiro oo uu noqdo wax qof waliba maskaxda ku qaadan karo ama uu xafidi karo. Gabaygu haddii uu aad u dee talax tago oo uu dheeraado, gabay qofku wada qaadi karo ama la xafidi kara ma aha. Markaa gabaygan waxaan u soo koobay gabaygan isagoo nuxur xambaarsanoo haddii Eebba idinkeeda leeyahay mug iyo miisaan leh, haddana waxaan ugu tala galay bulshada gabay la xafidi karo oo maskaxda lagu qaadan karo oo golayaasha lagu soo qaato layahay gabaygii Boqor Cismaan oo nin waliba maskaxda ku hayo inuu noqdo. Laakiin iminka waxaan hawshiisa ku jiraayoo aan wadaa mid 1500 oo bayda.
Oo iyadoo tirinaysaa?
Waxaan u wadaa boqorka.
Mid 1500 ah.
1500 oo bayd inuu ka bata mooyaane inaanu ka yaraan baan ku talagala.
Oo aad boqorka halkan looga dirayo?
Looga diri doono, laakiin waxaa weeye dee isaga maanta uma joogno, isaga maanta uma joogno. Boqorkaa anigu horta kama kaftamo. Boqor Cismaan waxa weeye Boqor Cismaan Soomaalidu ninku markuu dhinto ayay ammaantaa, ninku markuu dhinto ayay ammaantaayoo ninkaasi kaalinta uu ku beegnaa ay ogaataa. Ninka mahadcelinta iyo haddii Eebba idinkeeda leeyahay ammaantu intuu nool yahay ayay maamuusna u tahay ayna deeqdaa. Hadduuse dhinto waxaa deeqaa waa ducawn. Ninkii la odhan jiray Inaasan Weyne, Inaasan Weyne ayaa wuxuu ahaa nin qaadiyahoo caana ogayiga Soomaalida laga wada yaqaan, nin cadaaliyahoo qaadiya ayuu ahaa oo dadka u kala xaq soora oo ninna aan garab siin, nin garle mooyaane nin kale aan garab siin. Maalintii dambaa nin daalina ayaa hal soo dhacay, nin miskiina buu ka soo dhaca, hashii buu geeliisii ku darsada. Ninkii hasha lahaa ee xaqla ahaa ayaa tibaaxdii hashiisa soo daba galay. Wuxuu u yimi hashiioo geelaah La daaqayso dee ninkaas haysto. Wuxuu yidhi, war hashan ayaa baadi in badan igaga maqnayd, dee waana tan geelaaga, hashaas goor bay ku soo gashay. Wuxuu yidhi, tan haddaad hore u lahayd, iminka anaa mulkiyey, iminka anaa mulkiyey. Markaa hashani ku raaci maysee, tan maanta anaa mulkiyeye, waxaad yeelaysaa, hashani iminka mulkigayay ka mid tahaye, haddaad mar dambe igu soo noqoto waxaan kugu ballan qaadaya waa ku dilaya. Ninkii wuu iska tegey hasha lahaa. Wuxuu maqlay nin baa halkaa jooga qaadiyahoo caanahoo haddii eebbaydinkii loo tago oo dadka u kala xaq soora. Ninkiina sanweyne u tegi. Wuxuu yidhi, warkaagu isoo gaadh, warkaagu isoo gaadh, anna waa lay soo dhaca. Ninkaa halkaa joogee caynkaas ayaa haliga soo dhacay. Dee waxaan doonayaa ninkaa inaad hashaydii iiga soo celiso. Inaa sanweyne wuxuu diray 10 inoonoo fardafuula. Wuxuu yidhi, hashaana soo kaxeeya, ninkaana soo qaada. Hashiiyo ninkiiba waa la keena. Waxba yaan hadalku ku daalini. Markii uu labadii nin arrinkoodii eegay ee uu arkay ninkaasi nin dulmano ah oo xaqiisii doonayo, hashaale arrinkiisu u caddaaday, ayuu ninkii lahaa hashii kaxayso, kii kalena dee wuu dira. Ninkii hashii si uu u soo celiyey ayaa ina sanweyne wuxuu ku yidhi, wuxuu la yaabay ninkaa cadaaladdiisa, cadaaladdiisa ayuu la yaaba. Wuxuu yidhi, war ma hal baan ku siiyaa mise hal baan kuu idhaahdaa? Wuxuu yidhi, maya, hal iidheh, hal iidheh. Waa yahay buu yidhi. Ninkii meel kasta oo uu joogo ama meel kasta uu markaa deegaan ahaan u joogo ama maraayo, arrin kasta ama xaajo lagu hayo, sida uu markaa arrinkaasi yahay intuu u sheego ayuu yahay arrinkaasi oo arrinkii sidiisa u sheego ayuu dabada wuxuu ka raaciyaa ina sanweynana ugee, ina sanweynana ugee, arrinkaasi waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa, ina sanweynana ugee. Kelmaddii waxay noqotay kelmad halhaysahoo Soomaali wada gaadhay. Waxaan go'aansaday inaan Boqor Cismaan, haddaan adduunka ammaani waayo dee aakhira ammaani maayo. Haddaan adduunka libtiisa sheegi waayo ama xiniyihiisa aan sheegi waayo, dee waxaa weeye aakhira sheegi maayo. Markaa anigu waxaan go'aansaday inaan ninkaa gabay taariikhda u gala oo libtiisa iyo xiniyihiisa waa anigaa ku sheegay inaan dee geel kula tartama iyo inaan faras kula tartama iyo inaan hub kula tartama midna inaanu jirin waan kuu sheegay. Maxamedow, intaa waxaan raacinaya, waxaan horta la hadlayaa daawadayaasha ku xidhan MC Media. Waxaan leeyahay barnaamijkaa sheerta ha kala bakhaylina. Qofkii barnaamijkaasi uu soo gaadho waxaan leeyahay sheerta barnaamijkaa ha kala bakhaylin. Adna waxaan ku leeyahay haddaad weriye tahay, haddaan kuu qaado heestii ahayd haddii aan waraaqa ugu dhiibo weriyaah oo ka qoro wargeysyada warkaya iga gaadhsiin, gabaygaa Boqor Cismaan daaqadda uga geli, Boqor Cismaan daaqadda uga geliyo, horta bogaadintaa iyo hambalyadaa gaadhsii. Waxaanaan jeclaan lahaa sidaa maanta aynu isu hor fadhino Boqor Cismaan inaannu mar isu hor fadhiisanno, waan jeclaan lahaa in Ilaahay igu simo. Hadda soo maad garan. Markaa barnaamijkaa waxaan ku leeyahay dee adaa boqorka u geynaya.